Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya soo galaya. Maamulka Jubbaland waxa ay faahfaahin ka bixisay dagaal saacado ka hor ka dhacay deegaanka Raaskaambooni. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxa ay ka aragti dhiibteen xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Saaxiibayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doona anigoo aduceysane. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa ka aragti dhiibtay ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya soo galaya. Waryaheena Maxamed Jamaal ayaa qodobareedkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasoo casuumaad uu ka helay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku sugan yahay Turkiga waxa uu kulan la qaadan doonaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadda ka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi Itoobiya lama hadlayno, lama fadhiisanayno. Haatan wuxuu kula kulmayaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay siday u arkaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka Turkiga kula kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo la og yahay khilaafka xooggan u dhexeeya Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya. Shacabka Muqdisho ayaa sidaan inoola hadlay.
Horta haddaan la wada hadlin, horta waxaa la wada hadal waa heshiino. Soomaaliya iyo Itoobiya deris waaye. Soomaaliya Itoobiya waa deris, kala guuri mayaan, wada hadli mayaan, caqli shaqaynaya maaha. Anigu marka waxaan arkaa maadaama madaxweynaha Soomaaliya aan ognahay hadda caqabado badan oo jira la ogyahay, oo caqabaduhu ay yihiin caqabadihii hore oo ahaa wada hadli mayno. Madaxweynaha Turkiga oo hadda arrimahan oo wada hadalladan hadda ayaamahan sida hadda kaalmo fiican ka qaatay, sida Suuriya iyo Ruushka kaleeto arrimahooda kaleeto, Soomaaliya iyo Itoobiya lug ku leh, wada hadalkiisa uu soo jeediyey in la wada hadlo madaxweyne Orday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo labadan wadan hadda mas'uul ka ah Soomaaliya iyo Itoobiya, inay soo fadhiistaan, ay wada hadlaan, ay baahiyaha iyo daruufaha jira labada qoloba daruufaha haya. Itoobiya waa ognahay burburay maraysaa, Soomaaliya waa soo kabanaysaa. Haddana gobolkii Gedo Abiy Axmed si sharci darro ciidamo ugu soo wadaa. Awalna wuxuu isku dayay inuu qaato mataqaanaa looyacdo mataqaanaa meeshii la oran jiray badda Soomaaliya qaybta Somaliland, nin la Muuse Biixi ayaa u saxiixay. Marka ayadoo saas labada arrin ay jirto oo daruufo Soomaaliya Jubbaland oo hadda Itoobiya garabsanaysaana Axmedoobana uu hadda uu caqabad Soomaaliya ku yahay, Soomaaliya Itoobiya aysan kala guurayn, in la wada hadlo ayadoo madaxweynaha Soomaaliya waajib ay ku tahay Soomaaliya isagu inuu matalo masiirkeedana uu soo qaado, wada hadalkaasna uu noqdo wada hadal miro dhala, labadan dalna waxooda ay ku kala joogaan. Abiy Axmedna mucaaradkiisa iyo maamuladiisa iyo kelimadiisa u maamusho, madaxweynaha Soomaaliyana u maamusho kelimo maamul goboleediisa iyo dalkiisa uu maamusho, laguna kala joogo, laguna walaaloobo. Xanuun waa soo dhaweynaya arrintaas.
Abiy Axmed in lala kulmo waxaan u arkaa si qalada u arkaa. Itoobiya faragelin xooggan ee waddanka ku haysaa oo qaawan oo qarsoonan. Itoobiya in laiska celiyaa mudan ma ogi, Itoobiya wadahadal ma u baahno. Nio siyaasiyiinta waa isbedel badan yihiin, macnaa wajihi badan ay leeyihiin. Marka siyaasiyiinta lama aamini karo, aadaa ugu xumahay. Itoobiya maanta ayadoo dhulkeena haysato oo badna ay u baahan tahay, shalin Ilaahay bad oona siinin, in maanta lala kulmo aadaa ugu xumahay.
Maxamed Jamaal Cabdi, raadiyo iyo TV-ga Danan, magaalada Muqdisho.
Iminkana Raaskamboni. Maamulka Jubbaland waxa ay faahfaahino ka bixiyeen dagaal saacado qaatay oo u dhexeeyay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dhankooda guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka markaasi ay la galeen dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya qudheedu ay sheegtay in ay markaasi la wareegteen fariisiino badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada daraawiishta Jubbaland. Haddaba waa kan mid ka mid ah saraakiisha Jubbaland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskamboni, saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa.
Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan ula dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro weyn.
Ugu dambeyntiina, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Haddaba mikrofonka raadiyaha Danan waxaa la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaba mid ka mid ah shakhsiyaadkii aan kula kulannay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ka aragti ahaan xilka qaadistu ay tahay mid qori isku dhiibahi.
Wallaahi nin waxaan siyaasad waaye. Mar haddii xil lagaa qaado, macnaa wax mahad celin ma u baahnid. Macnaa xilkaadaaba lagaa qaaday, maxaa lagaaga mahad celinaa horta? Macnaa mar baa haddii kursiga aa ku fadhiisa lagaa qaaday, marka hortaale u soco, macnaa bariiska le raadsa, waa intaas lewa. Xilkaba waa lagaa qaaday, ma lagama go'aansano in adoo guddoomiye gobolka Banaadir aad duqa magaalada Muqdisho ma lagu fikirinoo macnaa in xil lagaa qaado nin kale la keeno. Marka obolba baashaa nin jecleysi ahayd, marka haddana waa lagaa qaaday, garabkaada Allaha gala, meel kale Allaha kaa siiya, intaasaa dhaha.
Warkii aad kala socoteen telefishinka Danan waa dhageynta anigu ducaysananahay, nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.